Waxaan la yaabay ku yaroo dhalinyaroo dadyagaan isnaqaanaya, Ingiriiskay deganaayeen, hooyadiibuu la socday. Waa nin iska dhalinyara oo iska dadka dhowr iyo 20 jirka ah. Markaasay tiri, xaafaddana waan isnaqaano, bal hooyo ninkan balla hadal bay tiri, ninkan yar uu dhibay, dhibaato igu hayaa, muxuu samaynayaa? Waan weynaado oo waan idhadhareeba tiri. Ingiriiskaan deganahay, isku guri ma deganin bay tiri, anu guri kalaan deganahay, isna keligiibuu guri galaa. Marka waxaan ku kari lahaa bay tiri, bishiiba mar uniimo oo ciddiyahaygii baan arki waayay bay tiri, ciddiyaha uniga yar gur, waxba hay qabanin wax kale. Dee ki yaraaban la hadlo, waan isnaqaanay, yaraantiisi baan isnaqaanay, unu iska weynaa imika. Markaa war waa maxay adeer, maxaa ku helay baan ku idho. Markaasuu niyow islaantan ay dhibto hooyada unbay haysaa buuri. Waxaa looma baahnay dee meel bay yadna gashaana meel baan galaa, inay iyadoona dee meelaha iska habaysatay ahayde, anoo program iska jiro oo dee yaa iyay soo weerarinaysaa telefoonkayga, waan iska xidhay buuri telefoonkayga. Subxaan Allah, hooyadaa mayna hayn, intaaba isla dhaafi weyne. Dee hooyadu may ku gumaysan buu kuleeyahay. Hooya maxay tahay? Dee way dhashay dee imika calaa kulli xaal iminka may sidaade, maxaa maarata, maxaa isku nahay imika, maxaa keliyadaya dee qof kaleba ha darsato, dee hablihii baaba joogay, aniga maxaa ii keliyeysa? Waar adi maa lagu dhalin, war miya nagadaa dhalidii waxaad ku celinaysa buu kuleeyahay, na dhibine islaantu say doontaa yeeshay. Allahu akbar. Islaantii markii dambaan ku yidhi, de hooyo adaa fasahaadiye, maxaad Ingiriiskaba u geynaysa baan ninkan hadduu yaa dee sidan uu dhaami lahaa, sidan hadduu dhulka muslimiinta jooge, dee gaaladaa buu arkay iska wada waalid caaq ahaynan, qofna waalidkiisii shaqo kuma lagabto. Waalidka waa lagu diraaba, wax ka sii weydii baa lagu su'aal hadduu waalidku wax ku weydiiya, adna wax kale kasii weydiintaa intaa ka jawaab, waalid caaq baa qofkan laga dhigaya.